Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo kulan qarsoodi ah la qaatay Madaxweyne Deni. Kulankaas halkuu uu ka dhacay? Maxaase xilligan kala socotaa tallaabada u qorshaysan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaa hortaagan in qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee Garowe in albaabada loo laabo? Xog muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo dowladda Jabuuti oo dalkeeda ka ceerisay xildhibaan u ololeeya aqoonsiga Somaliland. Haddaba jawaabta Somaliland ee maanta maxay noqon kartaa? Xogtii ugu weyneed ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan, naga ilaawe inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan qarsoodi ah madaxtooyada kula qaatay saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo shalay galab gaaray magaalada Garowe, sida ay sheegeen ila wareedyo markaasi lagu kalsoon yahay. Saraakiishan oo la dejiyey hotel caan ah oo ku yaala magaalada Garowe ayaa kulan dheer ah oo saacado badan qaatay la qaatay Madaxweyne Deni, balse ilaa iyo hadda xog lagama hayo waxaana ay ka wada hadleen. Kulanka ayaa imaanaya saacado iyada oo Siciid Deni shalay uu ku laabtay dalka Itoobiya oo markaa kasoo laabtay aan idhaahdee, taas oo dhalinaysa su-aalaha sababta uu markaa sirdoonka Itoobiya uu ku qaabilay magaalada Garowe maadaama uu ka yimid caasimadooda. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale imaanaya iyada oo markaasi uu aada u xun yahay xiriirka Itoobiya iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii Muqdisho ay dad waa dalka ka ceyrisay safiirkii Itoobiya, islamarkaana amartay in la xiro waa qunsuliyaha Itoobiya iyo weliba ee Hargeysa waa ee xilligan ku yaalay Garowe iyo weliba magaalada Hargeysa. Puntland iyo Somaliland ayaa labadaba diiday in ay markaa u hoggaansamaan amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xiritaanka qunsuliyadaha. Somaliland waxa ay markaasi ku dooday in ay tahay dal madax bannaan oo ay aqoonsanayn amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka maamulka Siciidanina uu markaa qiil ka dhigtay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay laashay dastuurkii xaqiijinaya isku haynta ummadda iyo weliba dowlad dhiska, sida lagu yiri qoraal ah xilligaasi ay markaasi soo saartay. Hase yeeshee waxaa markaa xilligan arrintan ay dhalisay walaac weyn oo dhinacyadu markaasi ah soo kala dhexgalay, iyada oo markaa marba marka kasii dambeysa Puntland ay dhankeedu xilligan markaasi ah fulinayso tallaabooyin u muuqda in ay xilligan markaasi dadka Soomaaliyeed kala weecin karaan. Waxaana arrintan marba marka kasii dambeysa dhinacyo kala duwan ay ku tilmaameen xilligan go-aanka Siciid Deni uu xilligan markaasi marba marka kasii dambeysa qaadanayo iyo weliba Itoobiya faragelinteeda oo xilligan markaasi noqotay mid qaawan oo iyaduna markaa marba marka kasii dambeysa ay qaadayso tallaabooyin qarannimada ummadda Soomaaliyeed wax weyn ah u dhimaya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xildhibaan ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in laga ceeriyey safar uu ku tegay dalka Jabuuti oo markaa laga hor istaagay sababo markaasi la xiriira xiriirka dhow ee dalka ku yaala Bariga Africa uu la leeyahay ee Shiinaha. Tim Lavin oo ah xildhibaan markaasi laga soo doorto East Worthing ee waa Shoreham ayaa markaasi sheegay in la xiray in ka badan 7 saacadood, lana mamnuucay inuu markaasi galo dalka Jabuuti horaantii bishan. Mr Lavin ayaa markaa cunaqabateyn markaa saaray 2021-kii ayaa dhacdadii markaa ku tilmaamay mid markaa kalinimo oo cabsi badan ah. Xafiiska arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana markaasi.
Ka mid ahaa wafdi ka yimid Somaliland oo doonaya inay hesho aqoonsi caalami ah. Waxa ay Soomaaliya markaasi ka go'day 1991-kii. Aniga waxa aan markaasi soo maray Jabuuti, laakiin inta kale ee saaxiibadeyda Addis Ababa ayay mareen. Waxaan markaasi kulan la lahaa safiirka si aan markaa xogo uga siiyo Somaliland. Waxaan waddanka joogi lahaa ku dhowaad 36 saacadood. Waxaan u imid markaasi diyaaradda ayaan ka degay si aan markaa viiso u helo. Kadib waxa uu markaasi la kulmay qof ii qaadi lahaa hoteelka. Markaas ayay dhibaatadu bilaabatay. Markii ay sawireen baasaboorkayga, waxay i weydiiyeen waxaan qabto. Waxaan u sheegay in aan markaasi xildhibaan ahay. Markaas ayay xaaladdu markaa xumaatay kadib markii meel geesa ay fariisiiyeen hoolka laga soo dego. Qof kasta oo diyaaradda soo maraana wuu baxaya. Halkaas ayaan saacado badan markaasi fadhiyey. Waxa uu markaasi sheegay inaysan cidina markaa u sheegin waxa dhibaatadu tahay. Kadib qof ayaa markaa ilaalinaya qol ii geeyey. Qolkaas ayaa liigu xiray, dhowr saacadood ayaan ku jiray. Markii ay ii yimaadeen ayay markaasi ii sharaxeen inaan la ogolayn in dalka aan markaasi galo. Waxaa lay saaray diyaaradda i qaadi doonto dalkayga. Intaas ayay ahayd, wax markaasi sharaxaad ah la ima siinin. 7 saacadood ayaan halkaasi joogay. Intaan laysoo musaafurin ayaa markaasi laysoo saarin diyaaradda Dooxaha. Waa markaa kadibna UK ayaan markaasi imid. Waxaan markaa imid 24 sac ka hor xilligii aan filayay in aan markaasi tago halka. Ilaa iyo weliba hadda ma oga sababta rasmiga ahi, ayuu yidhi xildhibaan Tim Lavin. Waxaa markaa arrintan Jabuuti wax ku oolka ayay markaasi u tahay wadanka Shiinaha markaasi ka tirsan. Waxaan markaasi Shiinaha uu markaa rabona, sababtoo ah Jabuuti in xildhibaan dhib badan oo Shiinuhu cunaqabateyn uu ku soo rogay uu albaabkoodu yimaado waxay ahayd wax aanay doonayn in ay markaa ka kaftamaan. Tani waxay ahayd tusaale kale oo ku saabsan sida teendhooyinka dowladda shuuciga ee Shiinaha ay markaa ugu fidayaan meelaha fog, waxaana ay saameynta ugu xun ay ku leeyihiin qeybaha xasaasiga ee Afrika, ayuu markaa mid ka mid ah walaac gaar ah oo leh ayuu si gaara markaa ugu sheegay qaybta BBC da online-ka. Waxa uu markaasi sanadkii 2021-kii Shiinaha cunaqabateyn kusoo rogay shan xildhibaan oo markaa uu ku jiro Mr Lavin, kadib markii dalka ay ka faafiyeen waxay ugu yeereen been iyo warxumo. Waxa ay markaasi ku timid argosi tallaabooyinka ay dowladda UK ka qaadatay xadgudubka xuquuqda aadanaha ee ka dhanka ahi kooxda markaasi laga tari badan yahay ee Muslimiinta Uyghurka. Mr Lavin ayaa markaasi waxaa waa la guddoomiyaha kooxda dhammaan baarlamaanka ee Tibetka, kaas oo muujisay tikoorka Shiinaha ee xadgudubyada xuquuqda aadanaha. 2019-kii waxa uu soo bandhigay sharciga helitaanka isdhaafsiga aqalka baarlamaanka, kaas oo u baahan in dowladda UK ay qaado tallaabooyin ka dhan ahay saraakiisha ee Shiinaha oo uu markaa diiday in ay galaan Tibetka. Sidoo kale waxa uu xubin hormuud ah oo isbahaysiga Interparliamentary Agencyga ee Shiinaha, waa koox caalami ah oo ka shaqeeya dib u habeynta sida wadamada dimuqraadiga ay markaa ula xiriiraan Shiinaha. Wasiir hore iyo weliba xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka arrimaha gudaha ayaa markaasi sheegay inuusan u tartami doonin doorashada soo socota ee baarlamaanka uu markaa ku jiray in ka badan 27 sannadood. Waxaana tallaabadan si weyna uga xumaatay dhinaca Somaliland tallaabada ninkan lagu musaafuriyey, iyada oo guud ahaanba xilligan xiriirka Jabuuti iyo Somalilandna uu aada ka xumaaday kadib markii Somaliland ay qaaday tallaabo si weyn ay uga carootay dowladda Jabuuti kadib heshiiska Somaliland ay la saxiixatay dhinaca iyo weliba dowladda Etoobiya, waana tan keentay in dhinacyadu ay kala furtaan.